Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana garoomada kala duwan ee dalka lagu qabto tartamo looga gol leeyahay isdhexgalka dhalinyarada, ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay koob lagu xusi doono marxuumiintii kala duwanaa ee ka baxay warbaahinta. Koobkani oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan kooxo kala duwan oo ku abtirsada qaybaha warbaahinta, ayaa qaar ka mid a qabanqaabayaashii koobkaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa ay shaaca ka qaadeen xilliga la qabanayo koobkani iyo sida uu noqon doono agaasinku.
Iyo dhammaan warbaahintii ay ka baxeen wariyaashii waaweynaa ee soo maray Somaliland tan iyo intii ay dib xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Koobka waxaan ugu magac darnay xus oo xusuuso halyeeyadii ka baxay warbaahinta Somaliland. Run ahaantii waxaa door muhiima nagala qayb qaatay shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Soda, Somtel oo suurtogeliyey live-ka ay ku baxayaan koobkaasi. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil oon iyaduna codsi u geynay waxaa iyaduna naga qaabishay naadiyada ka qaybgelaya koobabkaasi in ay direyskooga ay qaabilaan. Run ahaantii waxaa xusid mudan koobkaas Caligadhle garoonka ka bilaamaya ee warbaahinta Somaliland ee kala duwane, tiifiyadii iyo jaraa'idadii iyo websaydadii ay iska soo diiwaangeliyaan maalinta berri toola ilaa saa dambe, islamarkaana saa dambe ay xidhmayso, inay soo gudbiyaan magacyadoodii iyo naadiyada ay wataan. Sidaa Caydurus sheegayna waxaa ka madnuuc waxaa iyaduna door muhiima ka ciyaaray wariyaal badan oo ii soo wada diray sawiradii marxuumiintaasi iyo magacyadoodoo saddexan oon midh iyo laba aanan ku soo koobi karayn bartan, iyagoo dalka gudahooga jooga iyo iyagoo dalka dibaddooda jooga. Aad baanan uga mahadnaqayaa raggaasi sawiradii marxuumiintaasi lahaayeen iyo magacyadooda saddexan iigu soo wada caawiyey.